Siciid Cabdulaahi Deni diyaarada uu soo raacaa, Garowow ka soo tega, halkaan u imaa, wuxuu leeyahay reer Muqdisho mudaharaada, reer Muqdisho rabash sameeya, dowladda ha laga hor yimaado, xaafadaha la kala degdego. Hal su-aal markaan weydiiyey ninkaas odogaa: war adiga Garow intaadan kasoo tegin, soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Soo maaragtay iyada maaragtay taxta maaragtay yani under authority maaragtay dowladda Soomaaliya meelaha ay ka taliso ka mid maahan? Okay, mudaharaadka Garowe maa ka samaysid? Boosaaso maa ka samaysid? Shacabka Boosaaso mudaharaada dheh, ma dhihi kariyo, mana ka yeelayaan. Shacabka Garoowe hadduu yidhaahdo mudaaharaada ee dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mudaaharaada, ma ka yeelayaan. Laakiin wuxuu rabaa inuu diyaarad soo raaco, elaboorka Xalana gudaheeda meel xeraha ou dego, dabadeedna uu yidhahdo Muqdisho amni maahan, odayaal halkan joogo marka guryo ku xabisan inuu yidhaahdo oo ayaga isku xabiseen oo halkaa inay iska raaxaystaan ee hoteelada nala yimaadaan oo magaalada iska shaahiyaan ay ahayd, laakiin ayaga xabsi guri iskor isku gelshay, intuu u yimaado uu yidhahdo rabash ka casha. Marka shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, ninkan inta magaalooyinka oo hogaamiyaha ka ahay kasoo tago, afar odayo magaaladan joogto u yimaada dhahaya magaaladan hala qaso, ninkaas waxaan rabaa inuu ra'yigiisa iska diidaan oo aad dhahdaan: warniyow, adiga haddaad mudaaharaad aad rabtid, magaalooyinka adiga aad ka taliso oo dowladda federaalka aad u matasho, ilan dowladda federaalka u matala markuu halkaa joogo, waxaa loo ogolaaday bes adeeg iyo khadamaad gaar oo hooso inuu dadka u qabto, laakiin waddanka dowladda federaalka ka taliso, sax? Markaan dowladda federaalka magaalooyinka aad ku matasho, halkaas mudaaharaadka ka bilow. Ha halkaas haddii Ilaahay kuran waxaad wax alla waxaad rabta ka soo bilow horta. Laakiin diyaaradan soo raacayaa, Xamaraan imaanayaa, meelaan isku soo xirayaa, dabadeed waxaan leeyahay Xamar ha la qaso,